Marka hore waxaan u mahad celinayaa guud ahaan maamulka degmadan Carta oo si fiican noo soo dhoweeyey iyo Jabuuti oo dhanba, tan iyo madaxweynaheeda markii la isku daro. Waxaan halkan maanta u imid inaan anoo booqasho rasmiga ku joogay waddanka Jabuuti inaan imaado Carta oo bays u ahayd dowladnimada maanta Soomaaliya. Burburkii kadib in la isu yimaado oo la yagleelo dowlad Soomaaliyeed, khayralahaas iyo uu qayb weynna ka qaatay madaxweynaha Jabuuti. Aan odhan kara waxay ahayd mid nafti horannimo ah, taariikhdeediina maanta ay muuqato, oo maanta intii xataa markaas Jabuuti isa soo raaci weyday ilaa Imbagaati la isku raaciyo, mar labaad Jabuuti lagu soo noqdo, maanta ay tahay dowlad Soomaaliyeed oo isbedelaysa oo horumar gaadhaysa, oo aan wanta ugu dambaysana maanta Shabaabka joogana aan filaya madaxweynaha hadda joogaya inuu go'aanadu qaatay fulin doono oo iyagana laga sifayn doono, dhul nabadana ay noqon doonto. Dadka Soomaalidu waxay yidhaahdaan Jabuuti markii xorriyaddeeda laga hadlayay, Soomaalidu waxay lahaayeen "Ha ka yeelin Jabuuti", oo yani kifaax badan baa loo soo maray oo dadka Soomaaliyeed waxay dhahaan markaa Jabuuti way soo celisay abaalkii iyo wixii Soomaalidu ay ku sheeganaysay iyo intii la tabayay in ka badan iyo Jabuuti soo celisay. Ficlan aad baan uga mahad celinayaa. Waa taariikh aan la iloobi karaynin maanta dowladnimada Soomaaliyeed iyo marxaladda ay soo gaadho. Haddii leadershipku, hogaamintu, aynan iyadu markaa go'aanada noocaasa qaadan, oo aan ogahay markaa dowlado badan iyo dad badan inay ku haysteenoo in badan oo ka mida adduunka ay ka fakaraysay inay sidan dantoodu ku jirto. Aan garanaya Ismaaciil culayska uu kala kulmay iyo caqabadaha ka soo gaadhaya, haddana inuu ku adkaystay war dowlad Soomaaliyeed, sababta wuxuu arkayey fikirka saliimkaana uu ahaa hadduu Soomaali waaye isaga laftiisa haad baa cunaysa, haadka iyo waraabaha kii aan lahayn ka soo hoyo yaa dib u cunaya. Marka taasaa sababta u ahayd. Marka mar labaad iyo mar saddexaad booqashadeedani waxay ii ahayd weliba inaan Carta imaado, haddana uu chief protocolku i tusay waxaa la doonaya in laga dhiso museum weyn oo memorial ah oo wax walba oo taariikhdii laga akhriyayo oo wax walba lagala soconayo in laga dhisayo si ay u noqoto. Waana rajaynayaa qof kastoo dowladda Soomaaliyeed oo yimaado inuu yimaado oo horta Carta, Carta, Carta waa la sheegay. Reer Cartana dee faa'iiday u ahaydoo gobol baa laydinka dhigay, ay shirkii baa idiin sameeyey macnaha noocaasa. Waxa ugu muhiimsanna waa hoggaanka. Haddii qiyaadadu aynan iyadu markaa fikirkeeda iyo la imanaynin iyo inay sacrifice samayso, tallaabooyinka la gaadhay lama gaadhayn. Waxaan maalmahan marayay dekadaha Jabuuti ku yaalla oo maalintii ugu dambaysay 2015-kii iyo hadda farqiga u dhexeeya aada la yaabayso. Aanan filaya Jabuuti oo isku filaatay oo dhulkaa saxarahana beera ka soo saaratay, biyahay celinaysa iyo korontadeed iyo wax walbana isku filaatay, inay berri iman doonto haddii ilaa yidhaahdo. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad Soomaalidu way hayaan abaalkaas, ama ha noqoto madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle, ama ha noqoto maamulada Jabuuti golayaasheeda, ama ha noqoto shacabka reer Jabuuti. Go'aankaas ay Soomaalida maanta u sameeyeen waa mid taariikhi ah, waana mid maalinba maalinta ka dambaysa markaad soo noqoto yaad Jabuuti isbeddelkeeda arkayso. Madaxweynihiinan Allah idiin daayo, isku duubnaantiisa iyo muwaafaqadiinan Allah idinku sii wado, annaguna naguma khasaari doontaanoo maanta tallaabooyin baan soo qaadnay. Marka stepska hadda aan maraynahay, maalin dhow waxaad arki doontaan iyadoo Soomaaliyana si walba loo yimaado oo wax walba ay noqoto. Marka aad baad
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.